Howlgal barakaysan oo lagu magacaabo Duufaanta Aamusan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ay si wada jira u qaadeen, waxayna gacantu ku dhigeen deegaanada kale ah Geelgub iyo degmada Masaajid Cali Guduud. Dagaala ka dhacay, waana gacan kuhaynta magaaladana waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa ka socda miino baaristii iyo amniga shacabka la xaqiijiyo. Howlgalka maalmahan ayuu socday, laakiin howlgalkii ugu ballaarnaay oo lagu qaaday oo Duufaanta Aamusan lagu magacaabo ayaa saakay waa beriga ayaa waxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ku kalaxeen magaalooyinkaas. Iskoorimaad kooban kadibna waxay gacanta ku dhigeen magaalooyinkaas. Khasaaruhu dib aan kasoo sheegaynaa, cadowgii dhaawacyo badan iyo dhimasho badanaa gaartay, godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ayaa loogu daatay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo oo gudanayo waajibaadkooda qaranka una adeegayo shacabka Soomaaliyeed ku nool deegaanadaas. Howlgallo waaweyna ka dhacay dee waxuu ahay gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidaa la socotaan, maalmo ka horna waxaa lala wareegay deegaanada Siibia Caanoole. Sidaasoo kale waxaa lagu dilay horjoogii u qaabilsanaayay khawaariijta gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isku xirkoodii, Dhagarqabaas oo Cabaas lagu magacaabo. Sidaasoo kale waxay waayeen horjoogayaal kale oo muhiim u ahay kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ayaan howlgalladaas si ballaaran u fuliyey. Howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan, waa howlgal qorshaysan oo istaraatiijiyadiisa leh. Ujeedku wuxuuna yahay in cadowga laga sifeeyo goobaha farakutiriska ah ay ku dhumaalaysanayaan si nabad loogu soo dabaalo shacabka Soomaaliyeed. Qorshuhuus daba yaallaa, dhawaana Ilaah idinkiis meel ay cadowga ay ku dhumaalaysanayaan dalkan gudihiis lagu arki maayo. Howlgalkan waa socdaa, waxaana rajeynaynaa dhowaan inaad maqashaan war aad ku faraxdaan, degaha shacabka Soomaaliyeed roon in la maqlaan rajeynaynaa. Meel kastay ku dhumaalaysanayaan taakiin leg baalaa ka dhigay cadowga khawaarijta waa laga saaraya ilaah idinkiis.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.